Wasiirka deegaanka iyo cimilada Somaliland oo xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay. Sidaa warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee Somaliland, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejisay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xilligana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, xilligana ah agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Munaasibadan oo ka dhacday howlka shaqaalaha dowladda ayaa waxaa goobjoog ku ahaa wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha warfaafinta, deegaanka iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah agaasimoxeedyada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda iyo deegaanka oo ka markhaati kacay dadaalkii iyo shaqooyinkii ay soo qabteen agaasimayaashii guud ee hore ee wasaaradaha deegaanka iyo arrimaha dibadda ee xilliganna xilka la kala wareegaya.
Waxyaabahan agaasimaha guud aan ku xasuusan karno waxaa ka mid ahaa isku xidhnaanta shaqaalaha uu kow ka ahaa, la tashi badan uu la samayn jiray shaqaalaha iyo waaxyaha, iyo isku wadka dhammaan shaqaalaha.
Wasaaraddan inay ahmiyad ugu fadhido qaranka Somaliland, laakiin dareenka iyo wacyiga oo hooseeya ummaddeenna ma dareensana deegaankeenna noloshiisu inay tahay dadku inay ku tiirsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inamadaa dhallinyarta ah ee xilalka waaweyn ee mas'uuliyadda adaga dhabarka loo saaray ee qaranka u shaqaynaya, Ilaahay inuu u fudaydiyo xilkaa ay hayaan marka ugu horraysa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdikariim Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Muuse Abyan, iyo sidoo kale Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee komishanka maamulnaanka qaranka, kuwaasoo dhankooda hoosta ka xariiqay muhiimadda xilka agaasimaha guud u leeyahay qaranka iyo inta ay ka yaqaanaan mas'uuliyiinta xilka la kala wareegaya.
Agaasimayaashu sidoodaba waxa koowaad ay xoogga saarayaan ha noqoto shaqaalahooda inay heshiis yihiin, shaqaalahooda inay ixtiraamaan, shaqaalahooda inay tala weydiiyaan, shaqaalahooda inay u yeedhaan, shaqaalahooda inay maskaxdooda ku shaqeeyaan. Waayo, waxa aniga tayda ku jiraa wax ka duwan baa ku jira isaga, waxa tiisa ku jira wax ka duwan baa aniga igu jira. Waxaa marka la isu gegeeye wax noqdaa.
Horta Maxamed, mid baan leeyahay oo wasaaraddan waa wasaaraddu aan ka soo shaqeeyo anigii oo waaya aragnimo badan baan leeyahay. Kolley update badan waan kaa siin doonaa insha Allah. Cabdikariin Aadan Cadde sidoo kale waa nin waayo arag ah, in badan hay'adaha ka soo shaqaynayey oo muddo maarataanay 20 sano dhowa ama dhowr 20 sana ka shaqaynayay hay'adaha. Wasaaraddan inta joogay kolley intaan maqlay si fiican buu maarataanay si fiican buu la shaqaynayey.
Kolley qofka mas'uulka ah marka la doorto, waxa uu loo doortay shaqadii qaranka u hayay buu ka soo baxay. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, dadka aad u tegaysidna kolley waxaad la kulmaysaa wajiyo cusub, bii'aado kala duwan, dabeecado cusub. Kolley dulqaadkaaga iyo sidaad halkan u haysay iyo sidaad halkan u horumarinaysay uunbaa lagaaga baahan inaad xaggaan la tagtid. Ilaahay kugu garab galo insha Allah bidnillahi kariim. Xilkaa laguu dhiibay ee ballaadhan waan kuu sii ducaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Mas-uulku waxa weeyaan waa symbol, waa calaamad hoggaamineed. Diinteenna iyo shareecadeenna ina bartay ummaddu inay wada tashato oo waxa weeyaan ka shawrto, washaawirhum fi lamr. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tilmaamayaan inay ummaddu inay wada tashato oo mas'uuliyiinta meel joogtaa shaqaalahooda la tashato, wax ka dhegaysato, waxa weeyaan wixii ay keenaan fuliso. Waxa weeyaan waa wada shaqaynta iyo kalsoonida ka dhaxaysa wasaaradina ay ku hormarto.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay labada agaasime ee xilka la kala wareegaya, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimihii hore arrimaha dibadda ahna xilligan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale Cabdikariim Aadan Cadde, agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xilligana ah agaasimaha warfaafinta. Waxaana yidhahdeen sida.
Kasta oo deegaanka ku saabsan ama macdan ha la qodayo, haddii aan wasaaradda deegaanku samaynin maxay tahay hordhac ah, maxay tahay ilaa maxay tahay qiimayn, dee culays baa qaranka ka imanaya. Marka hawshaasina waa hawl aad u weyn. Wuxuu iminka ku jiraa fayskiisii labaad ee tarjumaadda oo dhammaystirmaysa.
Kaasina waxaan filayaa inuu noqon doono hago weyno wasaaradda iyo qaranka waxaynu soo tara. Waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirkaygii hore. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala mustaqbalkan inaan noloshu wada shaqayn doono. Waan aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ay ku dhaceen isbeddelka deegaan oo aad u werwer badan. Isbeddelada maanta qof walba u muuqday Somaliland ka dhacay ee idinkuna aad ka shaqaysaan, dadaalka ugu badan aad kaga jirtaan, waan idin xasuusinayaa uun. Waxaan ka xusi karaa xaalufka dhirta oo runtii dee dhibaato weyn oo waddankeena haysata ah, wasaaradduna dadaal badan ay ka gashay, naqafabeelka dhulka oo runtii isaguna dhibaato weyn deyn ah, kororhka oomanaha dhulka ama oo taa qudheedu dee dhibaatadeeda ay leedahay, daaqista xadaafka ee dhulkeena ama overgrazingka, biyo yaraanshaha oo runtii dee aad ogtihiin inagu biyahee gudaha ugu jiray baynu imika soo saaraynaa, qashinka iyo maareen la'aantiisa, seerashada dhulka, waxyaabahaas oo dhan oo ah in yaroo kooban oon ka xusi karo duruufaha deegaan ee ina haysta iyo kuwo kaloo badanba. Waxaan halkan ka qirayaa in wasaaraddani dadaal badan ay samaysay oo wasiirku runtii uu ku hogaaminayo, shaqo badan ay qabatay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Aadamku had iyo jeeraale waxa la yidhaha character baa jira ama dabeecad baa jirta. Anigu waan aqaanaa dee, waxaan u malaynayaa inta badan dadka xarunta jooga iyo kuwa gobollada joogaba dee kolley ma inta in badan baan la soo shaqeeyey, qof walba dabeecaddiisa waan aqaanaa. Waxaan maanta is leeyahay qof runtii soo mara dadkii ugu wanaagsanaa, ugu dabeecadda wanaagsan ayuu Cabdikariin ahaa. Waxaanan is leeyahay Maxamedna wuu noqon doonaa biidnillaahi kariim, because dabeecaddu waxay ka bilaabantaa waa aqoon gaaroo Ilaahay ku siiyey, hibo gaaroo Ilaahay ku siiyey. Dabeecadda markaynu ka hadlayno, dabeecaddu waxay ku siinaysaa wax fara badan ayay kuu sahlaysaa. Wejiga furan wuxuu kuu sahlayaa wax fara badan buu kuu sahlaya. Shaqaalaha dhexdooda ayaan xataa kala garanaya oon anigu dee u leeyahay oon qof walba garanaya wejigiisa aan garanaya, dabeecaddiisa garanaya. Waxaanan Ilaahay ugu mahad celinaya dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan inaanu runtii ay yihiin, soona wada shaqaynay, soona wada aanuna sii wada shaqayn doono. Maxamed waxaan arkayaa nin furfuran inuu yahay, nin aqoon-yahana inuu yahay, nin runtii ka soo shaqeeyey civil society. Mar hadduu qofku ka soo bilaabo meelaha qaarkoodna dee wuu ka duwan yahay. Civil society-gu dadka way ka duwan yihiin.